Musharaxa madaxtinimada waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa taageerayaashiisa codka siinaya ku soo dhoweeyey garoonka kubadda cagta Guuleed Stadium. Waxaa warkan ah Jabuuti ka soo diray wariyahayaga Axmed Diriye Ciiltire oo howlo shaqo ku jooga waddanka Jabuuti.
Xisbiga UMP oo wada ololaha doorashada madaxtinimada Jabuuti ayaa galabta gelinkii dambe ku soo bandhigay degmada Bulcaws ee ka tirsan caasimada Jabuuti. Naan qof oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga UMP ayaa iskugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Guuleed Stadium. Dadweynahan oo watay astaanta calanka u ah xisbiga UMP iyo musharaxa ugu saamaynta badan leh, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ay dadweynahani wateen sawiradiisa. Mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga UMP oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba u hambaliyeeyey dhammaanba dadweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna musharaxa xisbiga UMP oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu sheegay inuu horumarin ballaadhan ku samayn doono fursadaha shaqo ee guud ahaanba dalka ka jira, sidoo kalena in xirfado shaqo loo abuuri doono dhallinyarada aanan ka faa'iidaysan waxbarashada dalka. Mudan Ismaaciil Cumar Geele oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxa uu sheegay:
Waxa aan annagu maanta aaminsannahay in aan waddadii toosneyd aan ku dhaqaaqnay, aan ku joogno sidii aan shaqola'aanta u dabargoyn lahayn, in aan ku joogno baan maskaxda ku haynaa ama aan qorshahaygii iminka uu noo dhan yahay. Camal la'aantuna waxa ay keenaysaa faqri bay keenaysaa, waxay keenaysaa mooraalkoo dadka ka xumaada, waxay keenaysaa dad idiloo khasaaray ayay keenaysaa. Sidaa daraaddeed laba waxbaa ayaa meeshaana hor jooga. Waxa weeyaan inaan dadkeenna farsamada aan barno, farsamada aan barno gacanta, wixii iskuulka kari waayey in aan u jahayno farsamada. Farsamadaasina waxaa loo baahan yahay inaad tababaro la siiyo dadkii. Waan bilownay xoogaa, kolkii la bilaabay intii loo sameeyey dhammaantood way shaqo tageen oo waan hubaa taas. Inta kalena sanadkaa iminka aan ku jirno iyo ka soo socda, haddii Alla yidhaahdo oo doorashadan aan ku guulaysanno, waxa aan yeeli doonnaa inaan mooteerka kicinno oo la dhaqaajiyo. Maxaanku yidhaahdaye, dadkii ama warshadihiina wayna kulaalayaan haddii toole inaan kaabayaashii u dhisno, jagooyinkii aan u qaadno, aan u shaqayno ayaa lanaga doonaya. Waxaa iskuul jira magaalada, wixii iskuul laga dhisi karayay Bilcows waa laga wada dhisay. Iminka dee inaa saray loo socdo oo dee mandarada laga dhisa maahina, haddeed jagaba nooma hadhin baan u malaynaya. Laakiin dee kolba intuu dadku kordhayo tacliimta waa in la kordhiyo, kolba inta uu dadku yacni ballaadhanayo guryaha waa in loo kordhiyo, kolba intuu dadku ballaadhanayo waddooyinka in loo kordhiyo, in loo kordhiyo dakhtarada. Halkan aad iminka joogtaan waxaa biidni illaahi tacaala dhowaan ka furmi doono dakhtar caalamiya oo ay dowladdu leedahay oo dadka waddankan loogu talagalay, takhasusaad wixii loo baahnaa oo dhanna yeelan doona. Waxa ay xeradaasi ku fadhidaa 30,000 oo metr kare, ayada dakhtarkaasaa loogu talagalay. Sidaasoo kale in yacni dakhtar carruurta u gaara asagana inaan tuurta Belbela laga dhiso way noo qorshaysan tahay. Ma tirin karo wixii aan iminka ku dhaqaaqsannahay ama iminka aan joogno, ma tirin karo oo wakhti badan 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 bay doonaysaa.
Geesta kale, qaar ka mida dadweynaha iyagu ka soo qayb galay dabaaldegan maanta lagu taageerayay musharaxa madaxweyne ee UMP, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyaguna dareenkooda iyo shucuurtooda cabirayna waxay sheegeen:
Maanta Jabuuti in ay u baahan tahay Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar baan u baahannahay, cid kaloon u baahannahay ma jirto. Ninkii kale oo dhan isagoon baa daalaya, isagoon baa iswaalaya.
Waan jecelnahay, waxaan leenahay maanta iyo beri iyo 5 sannadood baa sheegaysahay, 50 sannadood oo kale hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, madaxweynew joog, joog, joog baan leenahay. Je salue la première dame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynuhu waa qof fogaal araga, waa qof fikradihiisu aad ay u dhaadheer yihiin. Maanta Jamhuuriyadda Jabuuti halka ay joogto, adduunka halka ay kaga taallo, intaba isaga ayaa ummadda wada baray.
Maantana waana kaasoo Waxaan u muujinay madaxweynahayaga taageero wanaagsan, taageero aad iyo aad 100%. Insha Allah waanu ku soo saari doonaa madaxweynahayaga. Madaxweynahayaga waanu ku kalsoonahay, isaguna waanu ku kalsoon yahay.
In ciddii wax qabanaysa, nin waliba shanta kale waxay isleeyihin waxbaad soo kordhin kartaan, laakiin in geel inuu raaco bartay, dee nin hadda baranaya waa ka wanaagsan yahay, waana ka horreeya.
Waxaan leenahay annagaa dalbanay inuu madaxweynahaygu noo soo noqdo, annagaa socod samaynay, annagaa codsi samaynay, annagaana rajo ku qabna, annagaa leexedeena waa madaxweynihii rajada.
Cadilka ina siiyey baa mahadle, wakhtigan cusube cawada sida hashani curatay cudoon tahay, candhadu buuxdee camiran tahay. Ismaaciil Cumar ayaa curiye, cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Jabuuti.
Ismaaciil Cumar ayaa curiye, cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa.